Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhaweysay heshiis xabad joojin ah oo dhex maray DR Congo iyo kooxda hubeysan ee loo yaqaano M23. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabada xabad joojinta ay qayb ka qaadaneyso nabadda iyo xasilloonida gobolka Bari, gaar ahaan dalka DR Congo oo si gaar ah arrinkan ay u taabaneyso. Soomaaliya waxay si qoto dheer ugu mahadcelinaysaa kaalinta dhexdhexaadinta ay qaadatay dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar, taas oo gacan weyn ka geysatay fududeynta wadahadallada lagu qabtay magaalada Dooxa, kuna dhiirigelisay labada dhinac in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, isla markaana looga hadlayay xabad joojinta ka dhaqangalaysa DR Congo. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku boorisay dhinacyada in ay ka dhabeeyaan heshiiska xabad joojinta ee la gaaray si loo helo nabad waarta, waxaana dalalka kale ee Afrika dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday in la qaato go'aankan taariikhiga ah, isla markaana ay wada gaareen dowladda DRC Congo iyo sidoo kale fallaagada hubeysan ee M23 oo muddo dagaallo xooggan ay ku dhex marayeen qeybo ka mid ah dalka DRC Congo, kuwaas oo lagu dilay dad tiro beel ah, sidoo kalena kuwo kale ay ku dhaawacmeen, boqolaal kalena ay kaga barakaceen tuulooyinka iyo sidoo kale deegaanadii sida gaarka ay u deganaayeen. Waxaa lagu wadaa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo loogaga dhabeynayo heshiiskii la gaaray, isla markaana lagu dhaqangelinayo, waxaana dhammaan dalalka arrinkan ka hadlay ay si weyn u soo dhaweeyeen heshiiska la gaaray, iyagoo dhanka kale ku baaqay in dhinac waliba uu ka dhabeeyo heshiiska uu soo qaatay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.